Dalka hadda markaa fiirso xaaladda uu ku sugan yahay, intii yareed oo hadda 3da isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aad u weyn tahay oo dadkuna aada ugama warqabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political processka ama doorashooyinkii inay dadka aada u mashquuliyeen, oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay walwal ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay stake ahayd, aan stake inay ahayd oo xaalad xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad emergency situation ama xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleed oo aada u ba'an ay wajahayaan, lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabiddii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan, oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kalaa jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaha, waa daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqnoqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysto dad wax isku falaya inaan ahayn, oo marna abaar. Shalay Doolow waan tegey, webiga Doolow mara biyo ma lahayn 3 isbuuc ka hor, wuu qalanaa, haddana biyaha ka soo buuxsamaya, laga yaabo inay soo fatahaan. Marka dad u dhaxeeya biyo inay la tacaalaan flood ama biyo baxo ama abaar un baan nahay. Waxaa ila quman marka warbixinta dabcan waa wada dhegaysataan, wax badanoo aniga inii sheegaya ma jiraan, laakiin waa lagu soo celceliyey rag qoladii hadda ka hadlaysay khubarada aheed, arrinta badqabka cuntada waa lagu soo celceliyey. Wixii waa la ogyahay, dhibaatadii waa la identify gareeyey ama waa la tashkhiisiyey ama waa la caddeeyey, xalkeedii waa la sheegay. Maxay u dhici laadahay? Meesha marka ay mushkilada ka jirtaa waa xagga waa decision making iyo policy levelka fulinteeda waaye waxa uu mushkilada ka jira. Maxay marka ay mushkiladaas u timaaday? Waxay u timaaday annaga waxa mudnaanta noo ah dalka, dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya. Waxaan hal saac waqti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto, arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saameynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hay, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada, waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka, waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada panel haddeertaan kii iga horreeyey, naga horreeyey, kan hadda aanan geli doono la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqoto lagu hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta ah oo Soomaaliya ah, dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgent-iga ah oo hadda xalka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi, ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka sal kaaga jira? Wuxuu yidhi, midka salkaa layga saara aan fadhiisto, yidhi, ka isha usoo jeesan doonaa. Wejis waxaa waaye maxaa importance-iga oo long term solutionka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgent maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa? Gargaarkaas markii la daaweeyo ay dhammaato, dadkii waxay ku mashquulayaan arrimihii kale, mushkiladii waa taagan tahay, abaarta haddana waa soo noqonaysaa, halkii le circle-kii. Marka daas waa madaxweyne walboo cusub 4 sano uu la kowsadaa abaar. Madaxweynihii hore markii la doortay 2017kii, halkan waxaa lagu qabtay shirka abaaraha.
Haddana waxaan taagannahay madaxweynihii kale markii la doortay, shirkii abaarahan taagannahay. See marka la isugu balance garay karaa ama loo dheelitiri karaa waxa degdega ah iyo waxa importantiga ah? See indhaha loogu soo jeedi karaa dadka decision makerska ah? Haddii aan inta yare hawshaan aan hayo aan wax qabto, waxaan isleeyahay amaad qabataa dadka go'aanka gaaraya. See loo dhihi karaa warbahal abaarta iyo soo noqnoqoshadeeda iyo xalkeeda iyo issuegan food security oo laga hadlay waxay ka mid yihiin ajandaha qaranka oo national security-ga qayb ka yihiin, oo national security-ga aan loo fahmin keliya inay tahay ciidan iyo AMISOM inay naga baxdo iyo inaan military dhisano iyo inaan boolis dhisano iyo inaan nabadgelyada iyo security-ga iyo stability-ga say isugu xiran yihiin in la formulate gareeyo oo national agenda ay noqoto, aragti qaran noqoto ayay u baahan tahan u malaynaya aniga sidaas leeyahay. Waa in ku dheereeyay, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.